Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Sidoo kaleetana waxaan anba qaadanaa barnaamijkeena Euro Show oo nooga baratay inta badan kusoo qaadana taariikhdaha ama taariikhda koobka qarma Yurub, marxaladaha uu soo maray. Markii noogu dambeysana waxaan kasoo gudbin 80-aadka, anagoo ka sheekaysan 86-kii iyo koobkii la qab 84-kii ande koobkii la qabto Faransiiska qaadeen martigeliyeen, iyo 88-dii koobkii Jarmalka martigeliyeen Holland qaadeen ka sheekaysanay. Maantana diiradda waxaan saari doonaa labada tartan ee xiisaha badnaa markii lasoo galay 90-aadka, Euro 1992-dii iyo Euro 1996-dii. Waa laba tartan oo aada u xiisa badnaay. Euro 92 waxaa ku guuleysteen xulka Denmark oo xitaa isaraabka intay ku hareen nasiib wanaag Yugoslavia oo dagaalkii Balkans ka bilowda awgeed koobka isaga hareen dartooda kusoo galeen koobka, kadibna ku guuleysteen, halka Sweden ay martigeliyeen. Jarmalka oo world champion, horyaalka adduunka markaas soo qaadeen, 90 World Cup ku guuleysteen, fashil weyna ku dhaceen kadib markii Danishka ay koobka qaadeen. Haddaba Euro 92 waxyaabihii lagu xasuustaan soo qaadana, kadib commentiyadiina ka dhiibta. Iyo sidoo kale waa tartankii ugu dambeeyey oo Midowgii Soviet ee wada ciyaareen, xitaa Midowgii Soviet markaas soo burbureen laakiin team ahaan u jireen. Iyo sidoo kale waa tartankii ugu dambeeyey ee Czechoslovakia ciyaareen, kadib Czech iyo waxay u kala baxeen Slovakia u kala baxeen. Marka waa tartan dalal badan burburkoodii dabcan uu ka bilaabanaya iyo dalal badan jiritaankoodana uu ka bilowday. Marka Euro 92 aan soo qaadan waa koobkii sagaalaad ee Yurub qabsadeen, wuxuuna socday 10-kii Juun ilaa iyo 26-kii Juun. Sida caadigana sideed dal ayaa koobkan ka qayb qaadateen, 4ta sano mar ee la qabtaa iyo UEFAna tartankan iska leh. Sweden martigeliyeen, sidoo kalena Jarmalka laga qaada, Denmarkna kaalinta koowaad ku dhamaysteen. Sida caadigana 15 kulan la ciyaaray. Saaxiibayaal, Danishka waxay ku noqdeen European Championship ayagoo sareebka ku hareen kadib markii Yugoslavia ay soo baxeen, laakiin Yugoslavia disqualification lagu sameeyey, dagaala ka dhacay, dagaalkii Balkaniska iyo xaaladii oo xumaatay. Haddaba Yugoslavia markay burbureen waxay u kala baxeen, waxaa waaye markaas ugu dambeysay Yugoslavia waa sii burburtay. Break upka Yugoslavia ku dhacay 92-dii markii koob adduunka soo aadayeen, waxaa dabcan Yugoslavia ka go-een 92 dagaalada dhaceen awgeed. Meeshaas Croatia iyo Slovenia iyo Bosnia, saddex wadana ka go-een Yugoslavia. Kadibna waxay sii noqotay, saaxiibayaal, iyo xitaa Jamhuuriyadda Macedonia, afar dal Yugoslavia ka go-een 92 dagaalada dhexe awgeed. Kadibna waxaa xigtay markii la fiiriyo dabcan lasoo qaadan karaa, kadibna haddana Serbia iyo Montenegro xilligan caadi u kala baxeen. Marka waa xasuusin oo ku aadanay marxaladii ee soo martay Yugoslavian ka hadleyna iyo sidii koobkay ku waayeen dagaalka bilowday awgeed. Yugoslavia afara ka go'da, markii dambena laba kasii go'da. Hadda waaba Serbia keliya soo hartay, Serbia Montenegro kala noqda. Wax Yugoslavia la dhahay adduunyada kama jirto. Same like that, sidoo kale Midowga Soviet waa baaba'een 92 markuu koobka bilaabana, laakiin tartanka Yurub ee usoo galeen dal ahaan way soo baxeen. See la yeelay? Marka waxay ku ciyaareen magaca loo yaqaan CIS National Football Team ama Commonwealth of Independent Countries, wadamada Midoobay ee madaxa banaanay oo booskii Midowga Soviet galeen. Dalalkaas waxay ka koobnaayeen, saaxiibayaal, ilaa iyo 15 dal ka koobnaayeen. Waa la kala tagay, laakiin mabda'iyan waxaa lagu midaysnaa oo keliya war isaraaba soo galeen Sovietka, ciyaartooydii ha ciyaareen, magacaasina ku dheelan oo CIS leh. Saa darteed marka dalalkii Midowga Soviet ka go-een marxaladii ay soo mareen, ayadana waa another case kaleeto oo Mikhail Gorbachev ah, madaxweynihii ugu dambeeyay Sovietka hogaaminaya. 92gana ciyaaraha markay bilaabeen wax Soviet lahay maba jirinba, waa la kala baxay oo gooni gooniya loo kala go-ay. Markii la fiirshana dabcan dalal ka go-een waxaa kamid ahay oo lasoo qaadan karaa ilaa haddana la xasuustaayo kaleeto so many countries, 15 countries ka go-een, si gooniya kaga sheekaysan doon, laakiin hadda aan si anba qaadno ciyaaraha Euro iyo marxaladda ee soo mareen. Summary-gan wuxuu noqonayaa, saaxiibada qiimaha badan, markii la fiirsho koobkan toddoba dalaa toos ay qayb qaateen iyo Sweden oo martigeliyaasha ku imaadeen. CIS team oo dabcan ka socdeen dhankaas iyo Russia waxaa matalayeen Midowga Soviet dalalka baaba'een: Ruushka iyo Ukraine iyo Belarus iyo Kazakhstan, Uzbekistan, Turkmenistan, Kyrgyzstan, Armenia, Azerbaijan, Moldova iyo Tajikistan. Intaasi ahaayeen oo isku tageena waxay ahaayeen 15-ka dal Midowga Soviet ku jiran oo ogolaadeen inay magacaas CIS ku ciyaaraan. Laakiin waxaa jiraan dalal kaleeto oo afar ka mid ahay Midowga Soviet oo diidan inay member ka noqdaan xubnahaas, waa Estonia, Latvia iyo Lithuania. Georgiana gooniya u taagnaa, waxay diideen CIS teamkaas inay raacaan. Marka saasaa loo kala baxay. Ugu dambeyntiina Russia caadiya soo baxeen, 94kii World Cup ka ciyaareen. Dalalkan yariska nin walba waxay noqotay inuu gooni u yaaco. Dalalka kale ay ka qayb qaateen waxaa kamid ah Faransiiska oo kaleeto, England, sidoo kale Scotland, Germany, Netherland iyo Denmark intaas ka qayb qaateen. Waxaa lagu xasuusan doonaa koobkan sidaan ka dhawaajinay Denmark iyo dabcan kusoo baxeen calafka Yugoslavia dagaal ka dhaceen koob ku heleen inay qaataan waxay noqoto wax oo extraordinary aan la iloobi doonin. Tusaale ahaan oo kale Danishka ee groupka ku jireen waxay kaalinta labaad ku dhamaysteen. Sweden shan dhibcood la imaadeen, Danish saddex dhibcood la imaadeen. Weliba Danish kulankooda kuwaad 0-0 waxay la galeen Ingiriiska. Kulanka labaad dabcan guuldaro waxay kala kulmeen Sweden. Ciyaarta saddexaad laakiin waxay ka badiyeen.
Faransiiska 2-1 kaga badiyeen. Sidaasna dabcan waxay ugu soo baxeen semifinalka, ayaga iyo martigeliyaasha Sweden ay soo raaceen. Netherland markii la fiiriyo iyo Germany, waxay kasoo baxeen groupka labaad oo waxay la Netherland shan dhibcood la imaadeen, Germany saddex dhibcood la imaadeen. Weliba Netherland ciyaarihii dheeran Scottishka 1-0 kaga badiyeen. Sidoo kaleetana markii la eego, waxay 0-0 la galeen magacii CIS dalkii ku ciyaaray Midowga Soviet ugu dambeeyay. Jarmalkana 3-1 ay kaga badiyeen, halka Jarmalka Scotland 2-0 kaga badiyeen, CIS na 0-0 la galeen. Semifinal markii laisku imaaday, waxaa dhacay ciyaaro kale oo la yaab leh, sababtoo Danishka la yaabkooda sii wateen. Netherland waxay la galeen barbadhac 2-2, kadibna waxay kusoo baxeen rigorooyin, 5-4 ayay ku badiyeen, ayadoo weliba Dennis Bergkamp, Rijkaard Holland shabaq u gaareen. Danishkana Larsen ayaa labada jeer shabaq u gaaray. Swedishkana waxay la ciyaareen oo martigeliyaasha ahaayey oo dalkooda joogeen Jarmalka, waxaa looga badiyey 3-2, ayadoo Thomas Brolin iyo Kenneth Anderson ay shabaq u gaareen Swedishka, laakiin Jarmalka Karl Heinz Riedle laba jeer shabaq gaaray iyo Thomas Hassler. Marka Jarmalkii Denmark isku soo baxeen, waxaa loo arkay inay koobka qaadan doonaan Jarmalka oo favorite ahayn, world champion ahayn, laakiin waxaa lagu dhigay wax la yaab leh kadib markii 2-0 looga badiyey. Jansen iyo sidoo kale Vilvoorde shabaqa gaareen. Weliba Vilvoorde Jarmalka oo goolal baadi goob ugu jiraan ciyaartoo 12 daqiiq ka dhiman guusha siiyey Denmark. Sidaasay ku qaateen koobka oo markii ugu horreysay Danish koob adduun ku qaateen. Haddaan fiirino ciyaaradii koobka qaramada Yurub ay qaateen, haddaan fiirino gool dhalinta statisticska, waxaa qaaday Henrik Larsen oo Denmark ahaa, wuxuu dhashay saddex gool, ayadoo Karl Heinz Riedle iyo Dennis Bergkamp iyo Thomas Brolin oo Sweden ahay min saddex gool shabaqa gaarsiiyeen. Dhinaca kalena Jerry Babin iyo Thomas Hassler iyo Frank Rijkaard iyo Jan Eriksson min laba gool shabaqa gaarsiiyeen. Kooxdii team of the tournament la soo saaray 92 waxaa hogaaminaya Peter Schmeichel oo goosha ugu jiray Denmark oo wacdara dhigay, rigoor rigoore xitaa ku reebay ee Holandeeska. Difaacyadu waxay kala ahaayeen ninkii ahaa Angloma Faransiis ahaa iyo Laurent Blanc, laba Faransiis ah, Andreas Brehme iyo Jurgen Kohler, laba Jarmal ku weeliyeen. Qadka dhexe markii la fiiriyay, Brian Laudrup oo Denmark hogaaminaya, Steven Effenberg oo Jarmal ahay, Thomas Hassler oo Jarmal ahay iyo Ruud Gullit oo dabcan ahay Holland ku jireen qadka dhexe. Dhanka weerarkana Dennis Bergkamp oo ahay Holland iyo Mark van Basten hogaaminayeen. Sidaas tartanka dabcan Swedishka Danishka waxay ku sameeyeen taariikhdaas oo koobka ay ku qaateen, wuxuuna ahaa koob aan la iloobi doonin, maadaama kii ugu xiisaha badnaa, la yaabka ugu badnaa dabcan ay ku qaadeen Danishka, dal isreeb ku hara, wadan burbur dagaal ka dhacay kusoo galeen, group adag galeen, kasoo baxeen, Holland ka badiyeen oo koobka difaacanayeen, iyo Jarmalka oo world champion ay ka badiyeen ay garaaceen. Waa waxyaabaha qaar ee mucjisooyinka Eurada ka dhaco ayay qayb ka ahayn Denmark score ka dhigeen. Euro 96 markaan soo qaadano, waa tartan ka duwan tartamadii hore usoo sheegnay, sababta ee dalalka waa la badiyey, 16 dal laga dhigay, Ingiriiska martigeliyeen. Sidoo kaleetana waa koobkii 10aad ee la ciyaaray. Dhinaca kalena waa koobkii ugu horreeyay ee Jarmalka qaadan iyagoo unified oo mideysan. Sidoo kaleetana waa koobkii ugu horreeyay oo Czech iyo Czechoslovakia intay kala baxeen oo ay dabcan Czech iyo Slovakia tartanka markay saraabka la gala Czech soo baxeen, Czechna finalka imaaday, koobka laga qaaday. Sidoo kalena waa tartankii ugu horreeyay oo golden goal lagu go'aamiyey, goolka dabcan dahabiga ah, ayadoo Jarmalka ay kaga qaadeen xulka Czech Republic oo Oliver Bierhoff shabaq gaaray. Czech marka waa dalka kaliya taariikhda waxaa la golden goal lagu daafuro 96kii koobka loo qaaday. 2004tii markii la joojinaya golden goalkan ayagaa lagu xiray, ciyaar ee Greega la ciyaareen ayaa golden goal lagu reebay. Marka golden goalka xanuunka uu leeyahay waxaa la weydiiyay qofkii Czech u dhashay ama Czech taageera. Marka aan soo qaadano Euro 96kii waxyaabihii dhacay iyo sidii uu dabcan xiiso u lahaa, waana koobkii 10aad ee martigeliyeen Ingiriiska ana martigeliyeen. Wuxuuna socday intii u dhexeeyay 8 ilaa 30kii Juun 1996dii, 16 dal ka qayb qaateen. Sidoo kalena 31 kulna la ciyaaray, sideed magaalo caana lagu ciyaaray. Sidoo kalena marka la fiiriyo Jarmalka koobkan ku guuleysteen, wuxuu ahaa koodii dabcan saddexaad ee qaadan, waana tartankii lagu daawasho badnaa tan iyo intii laga soo gaaray Euro 2012, sababtoo 1,270,000 oo qofood daawadeen koobkii Ingiriiska ee martigeliyeen. Sidoo kaletana waa koobkii ugu horreeyay, saaxiibayaal, ee saddex dhibcood la bilaabay in la qiimeeyo ama guushii la gaaray saddex dhibcood lagu bixinayo. Ciyaartii finalkan saan ka dhawaa, Jarmalka waxay 2-1 kaga badiyeen Czech Republic, ayadoo weliba Oliver Bierhoff uu guusha siiyey ciyaarta, asaa barbara ka dhigay, kadibna golden goal ka dhashay. Sidaas ay Jarmalka koob ku qaadeen. Haddii la fiirshana xulal ka qayb qaateen qualificationka iyo guruubyadan eegno iyo qaabkii natiijooyinka u dhaceen. Guruubyadan waxay ahayn kuwo xiiso badan, iyadoo weliba marxalado kala duwan mareen. Waxaa lagu xasuustaya kaleeto Ingiriiska oo kaleeto si high flying group kaga soo baxeen, koobka loo saadaan, laakiin nasiib dara semifinal ku hareen, waxaana reebeen Jarmalka oo rigorooyin goolkulaad ku reebeen. Talyaaniga oo kale, dalalka awoodda badnaa, group stageka ku hareen, ciyaar ay dabcan la ciyaareen Jarmalka oo 0-0 ku dhamaatay, group stageka ku hareen, Gianfranco Zola rigoore ka khasaariyay. Waa kulamadii ugu xiisaha badnaa. Dhinaca kale xitaa waxaan la iloobi karin kulan dhex maraya Jarmalka iyo Croatia oo kaleeto, Jarmalka gool looga hormar quarter final ahay, sidii Matthias Sammer iyo wacdarihii uu dhigay, 2-1 ay ku badiyeen. Waxaa kaloo la iloobi karin kulan dhex maray Faransiiska iyo Netherland xitaa oo ahay ciyaar xiisa badan, 0-0 ku ilaada. Markii dambe Faransiiska waxay kusoo baxeen rigoore. Czech Republic waxay sameeyeen layaabkii ugu badnaa. Group adag ee Jarmalka iyo kula jireen iyo Ruushka iyo Talyaaniga kasoo baxeen, knock outkii Bortuqiiska ka badiyeen. Sidoo kale xitaa marka la fiirsho semifinalka markii lasoo gaaran, waxay garaaceen dalka Faransiiska, waxay ka badiyeen Bortuqiiska quarter final 1-0 kaga badiyeen. Semifinalkana Faransa reebeen, 0-0 ciyaar kusoo ilaato, goolkulaad ay kusoo baxeen 5-6. Markii koobka laisku imaadana ugu dambeyntii dabcan waxaa hanteen Jarmalka. Weliba xitaa Jeega gooli la hormareen, nasiib daro inta goolka laga aaray ayaa laga badiyey oo ninkii ahaa Patrick Berger shabaq u gaaray daqiiqadii 56aad gool dhashay. Daqiiqadii 73aad waxaa barbarayay Oliver Bierhoff. Daqiiqadii 95aad markii lagu daro waqtigii nusaaca dheeriga golden goalka lagu kala tagani, Bierhoff aa shabaqa gaarsiiyey. Haddii la fiiriyo kooxda statisticska dabcan iyo xogaha laga diiwaan geliyey, 64 goola tartankan shabaqa la gaaray, 31 kulan la ciyaaray. Gool dhalinta waxaa qaaday Alan Shearer oo Ingiriis ahaa, wuxuu dhashay shan gool ku qaaday, ayadoo Hristo Stoichkov oo Bulgaria ahay, Davor Suker oo Croatia ahay, Brian Laudrup oo dabcan ahay Denmark iyo Jurgen Klinsmann oo Jarmal ah min saddex gool ay shabaqa gaarsiiyeen. Teddy Sheringham iyo Oliver Bierhoff iyo Matthias Sammer iyo ninkii ahay Casiraghi min saddex min laba gool ay shabaqa gaarsiiyeen. Casiraghi wuxuu ahay legendigii Talyaaniga noobaha ka ciyaari jiray. Team of the tournament kooxdii lasoo saaray ee goalkeeperska laba gool hay ayaa loo doortay. Goolayaha koowaad wuxuu ahaa David Seaman oo matalaya Ingiriiska iyo Andreas Köpke asigana dabcan Jarmalka ahay. Labadoo team of the tournament way kasoo wada muuqdeen. Difaacyada waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Latal oo ka socda dhankaas iyo Czech, Laurent Blanc oo Faransiiska ahay, Marcel Desailly oo Faransa ahay, Matthias Sammer oo asigana dabcan ahay markii la fiirsho saaxiibayaal Jarmalka iyo Paolo Maldini. Difaacyada waxay ahaayeen Karel Poborský oo Czech Republic ahay, Paul Gascoigne Ingiriis ahay, Steve McManaman Ingiriis ahay, Didier Deschamps oo asigana Faransa ahay, Dieter Eilts oo Jarmal ahay iyo Rui Costa ayaa dabcan qadka dhexe ku jireen team of the tournament guud oo isku jireen line up iyo keed u fadhiyeen. Dhanka weerarkan Hristo Stoichkov oo Bulgaria ahay, Davor Suker oo Croatia ahay, Pavel Kucka oo Czech ahay, Alan Shearer oo Ingiriiska ahay gool dhalinta qaaday iyo sidoo kale dabcan Youri Djorkaeff ayaa dhanka Faransiiska matalaya oo asigana ku jira team of the tournament. Laacibka ugu fiican tartankaas waxaa loo doortay UEFA Player of Tournament Matthias Sammer oo isla 96kii ama 97 ku guuleysteen ee Ballon d'Or-aha qaatay, difaacii Jarmalka kaga ciyaari jiray oo caanka ah Borussia Dortmund waqti fiican kusoo qaatay. Akhyaari, barnaamijkan Euro Show kusoo qaadanay 92 iyo 96 Europe waxyaabihii ka dhacay intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idma kusoo qaadan tartamadii kale xiisaha badnaa la ciyaaray, ayadoo koobkana kaabiga nagu soo haya jimcadan uu bilaaban doono hadduu Alla idmo. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.